Waxaan haatan u yeeraynaa mid ka mid ah ururka dhakhaatiirta Soomaaliyeed, Somali Medical Association ama SMA, isla markaana ka mid ah maamulka jaamacadda ood wada taqaanaan. Ila soo dhaweeya, sacabka iyo soo dhawayntuna waa xaggeena. Magaciisa markaan bilaabo adinka ayaa dhammaystiran doono. Magac maskiinka maahan, maalna mawla u qabaa. Doctor Yaasiin Axmed Nuur, soo dhow ayaan leenahay. Doctor Yaasiin Axmed Nuur, soo dhow ayaan leenahay.
السلام عليكم ورحمة الله. Qofka jaamacadda, maamulka jaamacadda, maamulka gobolka Banaadir, madaxda wala joogta, ardayda iyo waalidiinta. Maanta waxaa kaloo soo istaagay waxaa guddoomiyaheena iyo xubnihii joogtada ururka dhakhaatiirta, labadaba abaarahay ku maqan yihiin. Waxayna iisoo wakiishay inaan magacooda ku hadlo, marka magacooda idinku salaama. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Fariinta iisoo dhiibeen waxay tahay ardada jaamacadda ay uga mahad celiyaan gurmadkii ay abaaraha ku sameeyeen, ama ha ahaato cunto la keeno ama daawo ama wax weel ay wax ku cabaan, iyo gaar ahaan ardada kuliyadda caafimaadka oo 20 ka mid a haatan ay ku maqan yihiin abaaraha, oo Bakool iyo waxay kala jiraan Baydhabo. 60 ardayo dhaqaatiir aheed oo la tababaray ka mid ahaayeen, kuwo kaloo 20-na hadda waxay u diyaarsan yihiin inay aadaan gobollada dhexe. Intaa kadib, ururka dhaqaatiirta aad buu idiin soo dhaweynayaa. Waa mahadsantihiin bay idin leeyahay hawsha aad ka qabateen abaaraha. Waxaan idinku soo dhaweynayaa inaad ku soo birtaan intiina dhaqaatiirta ah ururka, gaar ahaan waayaha inta dhaqaatiirta ah, gaar ahaan inaad sii wadaan dhammaan ardada jaamacadda wixii aad u aruurinayseen oo raashinkii ahay iyo dharka ahay iyo qalabka wax lagu cabo iyo fargeetada iyo qaadada, si hawsha abaaraha aad dhulkiina aad ka qaadataan. Maamulkana waxaan aada uga mahad celinayaa xoolihii tiraha badnaay oo ururka dhakhaatiirta ay ku deeqeen toddobaadka hore. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.